Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii ka howlgelayay goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan, islamar ahaantaana ay ka qaataan kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Saaxil oo dhan 14 goobood. Goobtani lagu kala dirayay shaqaalaha komishanka ee gobolka Saaxil waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha komishanka gobolka Saaxil Xaamud Cali Maxamuud iyo komishinar Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxayna halkaasi kala dardaarmeen shaqaalaha xilli la filayeen maalinimada beriya guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ka bilaamato diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha Somaliland.
Sidaa komishineerku sheegay, waxaa si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah, sida meelaha uu komishineerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa. Kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo, berrina ay si toosa shaqadoodii uga bilaabaan wakhtiga kubishigu u qoondeeyey goobihii diiwaangelinta. Waxaa kalaan halkan uga faa'iidaysanayaa wacyigelinta. Waxaan leeyahay bulshada reer Saaxil, jaanis dahabiya ayaynu haysanaa, in ka faa'iidaysano, dhammaanteen isdiiwaangelino.
Maanta waxa weeye oo bishu ay 27kii bishii 12aad 2022kii, waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jira uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan. Maanta ciidanka dee wax loo sheegayaa ma jirto. Awalba qaranka hawl bay u hayeen amni ah, waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen. Keliya dee dardaarankii waa la dhameeyey. Dee waxaan u sheegayaa un dhallinyaradaa yaryaree juniorka ah, maaragtay, inay dee supervisors gudaha ayay ka mas-uul yihiin iyo guddoomiyaha goobta, idinkuna amnigii debadda ayaa ka shaqaynaysaan. Wixii amniga ee debadda ah ciidankaa ka shaqo leh, wixii gudaha ana guddoomiyaha goobtaa ku shaqo leh. Markaa hawshiinu dee saasay horta marka horeba u kala qeexan tahay. Waxaan filayaa dee inaan cidina waxba idiin sheegeen. Dardaarankiina taliyaha qaybta iyo guddoomiyahaba wuu idin siiyeen. Dee waxay la tahay inaa dee hawshaa baaxadda le eenu qaranka u wada hayno inaad dhammaantiin kasoo qayb qaadanaysaa, nin walba halkii kaga soo hagaagto uu waajibaadkiisa ka gudanayo. Dee intaana dalka waa kasoo shaqaynaysaynoo waxa laydinku dardaaraya waaba yartahay, laakiin inaan dhalinyartaa uun saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadihii kasoo baxaya freeshka ah.
Waxaanu halkan ku diyaara oo aanu ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb geli lahaa diiwaangelinta dhammaantood 14kii goobood, 28kii askari ee ka qayb gelayey diiwaangelinta maanta oo loo dareerayo 27ka bishu maanta ay tahay. Diiwaangelintaasoo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil berrito 28ka bisha. Ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteenna taagan.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.